Iga daaye callka, ilma adeerayaalow, iga daaye, bilaa caleyk. Live baan ku jira, way arkaysiin, iga daaye. Reer Canada, iga daaye callka, please. Maa lay maqlayaa? Maa lay maqlayaa? Haamba maya, ii soo qora. Ilma adeerayaalow, wallaahi oo bilaahi, waxa lagu leeyahay dadkii garanayey ee jaarka la ahaa, amba wax la cunay, amba aqalkiisa maad aragtay shiishad ku soo cabbay, xayaatal kalbi soo garan maysaan? Xayaatal kalbi buu ku leeyahy iyuu ku noolyahay. Galaaseerkiisa waxaa ka buuxaa lagu yidhi khamro iyo isbreed, khamro iyo isbreed. Ninka mina subaxda ilmihiisu, ilmo aad dhashay haddaad damiir uu kugu yaallo amba naxdin aad u naxaysid, ilmo aad dhashay ood adigu sankonya isbreed muu ku qureecanay? Isbreed muu ka dhiganayaa caano? Isbreed muu ka dhiganayaa? Ilaah baa inagu dhaariyey. Kaasaa hadlaya, kaasaa buu intuu shamiish ka yar kuu soo xidho ku leeyahay, uu faruuryaha saa u muumuudsado, waa khamradii baa ku sii taaltaalla, uu sii macaansanaya, faruuryihii buu isgoogooyey. Markaasuu ku leeyahay waxaasaa dhacaya, kaasaa dhacaya, islan baa yeleyeelaya, kanaa lagu xukumaya, kanaa la samaynaya. Nacdal baa kugu taalla, nacallaa iyo sagaalkii awow iyo siilkii qarmuunaa eed ka soo baxday ee dhilannimada lagu ababiyeba. Taada maaree lugta socodka iyo basraaca markaad ka kortid dadka kale xagxago. Yaa sakhraan, let me tell you something. Markaad lugta socodka, barafka da'aya iyo roobka da'aya iyo kulaylaha kuugu soo galaya markaad ka baxdid, eed baska maad aragtay ka nasatid, eed maad aragtay iskaa wax u qabso aad bilowdid, eed naftaada maaraysid, inta kugu hareeraysan maaraysid, dadka reer Jabuuti iyo hablahaa sharafta lagu dhalay iyo karaamada lagu dhalay afka ku soo taag. Rafaadkii adduunkaa ku haysta. Soo dhowo walaashay Zaynaba Cali. In adoo rafaadkii iyo noloshii adduunka ku jeexjeexday oo Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartaye hadda yaa Jabuuti un baan maqlaynay, shoomeer baanahay. Waar shoomeerkan kuwa cabaadaya waxay nii tilmaamaya sidan baa la yahay, kanaa la yahay, nila waa shoomeerin. Waa kan shaqa uu waxa ugu dambaysay masaxaadii uu dhulka soo leefayay, masaxaadii belayeegii uu dhulka saa usoo loofayay, carabkiisa uu kusoo leefayay, aabihii yaaselkiiba hoos kaasaa ugu dambaysay. Sikhrabnimaana looga eriyay meesha. Warkiisa waa la ii keenaani, reer Canada ii keena wallah. Gaadhigii ay alaabtu ugu jirtay baa lagu yiri la riixayay, balayeega iyo baaldiga iyo biyuhu iyo maradii dhulka ku tirtirayay iyo waxay ugu jireen ayuu daasad intuu soo qaatay ku dhex ritay. Wuu yidhi waan isku kululaynayaa, ilaan meeshu kamarada iyay wada leedahay soo maahayn. Kamaradii buu da intuu hud yar ka galay tii kala qabatay, markaasuu cabbay. Isagoo tii loo haysto oo la dhaafay oo waxba laga soo qaadin. Ninka meesha haysta waa Mexica baa la yidhi. Anigii soo dhigay mar meesha iyo shirkadda in ayuu serviet, nin serviet xaday. Maxaad ka doondoonaysa nin maadeerayaalo? Masar, masarada wax lagu tirtiro ninka xaday Masar buu xaday. Masar, Ilaah baan ku dhaartay, masarada maad aragtay dhulka laguma masaxo. Laa ilaaha ila Allah. Shaqadiisii Masar buu ku soo waayey. Awalba shaqo ma ahayne, dirty job bay ahayd. Awalba shaqo ma ahayn, dirty job bay. Dirty jobkii wuxuu ku soo waayey maradii uu dhulka ku masaxayey Maradii uu muraayadaha ku masaxayay, laba qoli, naagtii laba qori baa jarka ka tuurtay. Waxay tihi, "Masara noo soo qaad." Masaradii uu soo ururiyey. Dee maxaa nin weyno albaabka hortiisa lagu baadhay ka sheekeeya inagu ilma adeeraya, ilma adeeraya, nin weyn oo garhkii iyo gafuurkiiba isgaadheen oo albaabka markuu kasii degayo "Bye bye" la yidhi, uu bay dadkii ka yidhi, "Soo noqo," la yidhi, "Waryaa." Kaaga daran markaasuu indha aday ku soo daray. Maxaad ii baadhaysiin? Bukwa maxaan sameeyey? Ayaa lagu yidhi, oo isdeji, xaaladda deji, caadi iska dhig, halkan soo joogso. Badhankii kamaradda ee unbaa loo furay. Inankii halkanna halkan calooshana qaar geliyey, halkan kalena qaar geliyey, halka sharabaadkana qaar geliyey, suwaalka agtiisana qaar geliyey. Dee qofka calooshiisiiba markii hore bannaanka taallay, beridiisii bannaanka taallay, lixda qoraysay, sarfiyaadna uu ku guray, maxaad ka malaynaysiin inu? Maxaad sugaysiin? Uu isla wada bakaaqay, bakaaq uu bararay. Markaasaa la baadhay, waa laga soo qufay, maqadad laga soo qufayo cutubkii ku jiruu noqday. Ku dhaartay, maqadad cutubkii laga gurayuu noqday. Abnawaas, adoo shaqadaadii sarfiyad lagaaga eriyey ayaad ku leedahay habeen iyo dharaar saddex qofaa ila hadlo, ila soo hadlo. Mid wuxuu yidhi, "Marwada iska daa." Mid wuxuu yidhi, "Odayga iska daa." Mid wuxuu yidhi, "Hablaha iska daa." Midh lagula soo hadlay ma jirto, cid kula soo hadashay ma jirto. Adigaa la hayaa codadkaaga. Ilaah baan ku dhaartay, ilaa Hawiya intaad u tagtaad ku dul barooratay, "Adeer, adeer, adeer." Baroortaadii ummadda in loo soo dhigaad rabtaa, soo maahayn? Aad baryootabaysay. Yaa waryaa dayuus garac iyo mashwaradu maad aragtay seeduhu ay jilceen. Guurka inantaadu maxaad saska uga qaaday? Hadday guursanayso calafkeedii baa imiday, kunbay gabari kunbay la sheekaysataa, kowna way ka guursataa. Adi maxaa ku daba dhigay? Inanta guursanaysa iyo inanta ninka qaba iyo maxaa ku daba dhigay? Taadan lagula qabu nin sidaadii kula qaba maad u maaraysid? Taadan uu caanaha saami u soo iibinaya maad maaraysid? Taadan uu keeshaliga ku xidhaya maad meeraysid? Nin sidaadaa keeshali u xidhaya, nin sidaadaa naagtaada adoo arkaya keeshali u xidhaya. Nin sidaadaa u xidhaya keeshaliga, nin sidaadaa garanaya tayga islaantaada. Inanka Beljiga joogaa tiri, "Ii soo dir, islaantaydii waa bilaa keeshaliyo, second handkan uga iibin jiray naag dadka dhintay." Muxuu ku yidhi? "Tayga ii soo dir," buu ku yidhi. Taygii maxaad ku tiri? Isug way hurudaay, maqsika hurdaa waan galiye, waan ka soo eegi nambarke. Naag aad qabtidood waan qabaa aad leedahay, keesheligeeda nambarkeeda ma garanaysid? Muu kuu gooyay kaayna? Alsikhratulsakhaaraat, alsikhratulsakhaaraat, wallaahi bilaahi, alsikhratu wasakhaaraat. Keesheliga naagtiisii baa u gooyey. Gudeela ina gudeel bari lix bari lixle. Markaasuu inankii ku yidhi, "War dee wakti baa igu socda, waan seexanayaa, beri shaqaan leehee, walaal ii soo dir dee nambarka." Dee ma nambar buu garanayaa? Shaqadaasi waxa qabtay Saami baa qabtay. Waan ku salaamay, soo dhowow. Saami baa shaqadaa qabtay oo kabaha garanaya, oo kalsoonka garanaya, oo kesheliga garanaya, oo bikiiniga garanaya, oo.
Oo khamiirka nuucay cunto garanaya, oo basbaaska kay cunto garanaya. Haa, Saami baa hawshaa ka baxay. Saami baa buug iyo qalin qaatay oo qortay hawshaas. Isagu intuu sharaabayo uu isdhaaminayey, kolna daacadiisa uu dhegaysanayey, kolna dhareerkiisa uu tirinayey, gobo'a dhareerkiisa uu tirinayey. Daaqaduu saarnaada maahine, Ilaah baan ku dhaartaye, nacfi kale ma leh. Kayrkii baabuur bay wataan. Dadkii shalay soo galaa maanta baabuur wata. Kii shalay soo hadda waa badowgii shalay soo galay ee qurbo yimidaa baabuur wata. Ninka ku idhi baad ciyaalkaygii Jabuuti joogay baan baad ku biilinayaa. Haa, Barabaadiya isagu baabuur buu wataa, maxaa dhacay? Barabaadiya baabuur buu wataa, badowgu baabuur buu wataa. Barra u dhaamaay, barra u dhaamaa kan, barra u heesta bere, barra isaga xaaxda xanjada lagu ag calalinayo ubaa dhibta, wax kalama dhibin. Xanjada maad aragtay Farduusa jac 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 ka siinaysa u weeyaan. War Farduuse aawe, aawe, aawe tolkay? Inantaasi cadaalad bay rabtaa. Tolkayow, inantaasi cadaalad bay rabtaa. Baaqeygu waa na soo gaadhay. Xanjay calalinaysaa, isagna meel halkanuu hawl ka wadaa baa la yidhi. Ma i fahanteen? Markaa inantaa Farduuse Cilime, wacalaykum assalaam dumaashi, soo dhawow. Raxme Cabdiraxmaan Jaamac. Islaantaasi, inantaasi Farduuse Cilmi sariir la'aan, xanja calalis ayaa dishaa la yidhi. Halkaasay xanjada ay ruugtaa, halkaasay ka dhagalaadahay wax alliya waxa dhacaya, waxa xaax dusheeda ku dhacaysa. War waa ka raggiiba ay midday. War waa kan Hawiyii way soo galeen, Hawiyii way soo galeen. Hawiyow, war waa ini salaamay ilmaadeerayaal, kaalaya, kaalaya, waa nili dalbaday. Yaa waxaani idhi xanjay markaa islaantiisu ku ag calalinaysaa, isaguna meel halkan uu dee ku samaynayaa. Markaa inantaasi cadaalad bay rabtaa. Ilma adeerayaalow, cadaalada loo falo odayga laangaraha ee Baraxaax, Baradoofaar, naclatullaa caleegtaa, Sakhraan Baadiye, adduunka Sakhraan Baadiye u daran ku magaalo meelahaasu mayacda la joogi, laakiin Sakhraan Baadiye, Sakhraan Baadiye adduunka ugu xun. Aabihin wase, aabihin wase, hawshiisuba waa aabihin wase. Waar heedhe Hawiyow, Hawiyow, ilma adeerayaal, waxbaan inii sheegaya. Ilma adeerayaalow, Saadiq John soo dhowaada. Hawiyow, soo dhowaada. Kanada inta joogta, weliba beesha Habar Gidir, Hawiye maahin, waa dad dhiigla horta. Taliye ninkii Saadiq John ee taliye ahaa, Bonsoir walaalkay, soo dhowow. Sakhaariinta ka reebta, sakhaariinta barakacayaasha reer Jabuuti ee soo barakacay, ee dhulkoogii ka soo barakacay, dhulka yimaadeenna waxba ka qabsan waayey, ee sakhraanka noqday, ee biirada maad aragtay meelahaa ku maad aragtay iskaga shuba, ee dhabadda qabsada dariiqa, Saadiq John ka qabsada. Waan ku salaama walaashay Cashakoos Ibraahim Ugaas, soo dhowow uno. Markaa ilmaadeerayaalow, Hawiyow, intaasaan ini farayaa iniga. Gudeela, gudeela, gudeelow, nin naagtiisa xoraysan waayey baa tahay. Dad horta waxaad ka tahay sakhraankaas, duuyana waxaad ka tahay duruufta iyo daranyadaa ku jeexjeexday. Gowdhe, mayla socotaa hadda?
Derbi jiif baad ka tahay nolol adduun, xayaatal kalbigaasaad ku jirtaa. Nin naagtiisii loo falayaa tahay. Ninkii sargaalkii taliyihii sakhraankaa cunaha wax ku dhegsan, ninkii naagtiisa u hayay ayuu cunaha ku dhegsan yahay, sakhraankaasaa wadwata kowdhaa. Markaa baaq uu ini soo gaadhay. Ahey, waxaan maqlayay dameertaydii oo iyadna soo hanjabayso. Nayadha wax ma kuu sheegaa? Nayadha wax ma kuu sheegaa? Kol laba dameer baa tahay oo aqliyeysan mayside, dameertii Sucaad baa tahee. Na wax ma kuu sheegaa? Wax dabtaadaa ma kuu sheega? Na ekooga inanta yaraydee Muna Shanalle aqalkaaga ku ilowday. Muna Shanalle, Muna Shanalla, shanalle iyo shunullo waxay ahayd garan mayne. Ecografigii iyo warqadii sawirka ee aqalkaaga ku ilowday maalintii wax loo samaynayay, sidaa ula meerayso. Inantayda uur bay leedahay, inantayda uur bay leedahay. Uurow lagu jecel. War ilma adeerayaalow, Habar Gidirow ismuujiya. Habar Gidirow, sargaalkiinan, taliyihiinan sakhaariinta ka qabsada. Ilma adeer, bilaa caleeg, bilaa caleeg, bilaa caleeg. Habar Gidirey, Habar Gidirey, sakhaariinta ka qabsada. Anu waa inii sheegaya, bilaa calaykum. Markaa dameertaydiyay, ecografigan Munashanalla maalintii xafladdaad u samaynaysay soo dhoweynta waddanka ay timiday, yaa dameertaydiyay, aad sidaa ula wareegaysaa sawirkii waa kan. Ilaah baan ku dhaartay, kalsooni darro xitaa laabta kama xaragoon karayso. Maxaa laaba lugtayna ka socon karin? Maxaa laaba laabta matani sare labadii lugood bayna dhulka saa ugu joojin karayn. Ilaah baan ku dhaartay, maxaa laaba laabtu waatay labadii lugood bayna ku socon karayn. Naayadha ismuujiyo kalsoonidaa laga socdaaye. Sucaad, horta Sucaadan sawir haddaad soo dhigtid iyo maxay haddaad soo dhigtid iyo ifaaniya haddaad tiraadid iyo haddaad kii waalnaayeen ee barhkaayna dadow ha Saytuuno usoo dhibtid. Awey Saytuuna? Ma dhakhtarkiibu ku noqday talow? 6dii bilood baa lagu jiraa baan umalaynaya. Saytuuno 6dii bilood baa u gaadha, dhakhtarkiibuu iyo dawadiibu malaha qariiranaya. Ciise markuu yidhahdo waa ini salaamay, arrin yar baan u baxayaa, waxa lala galaa waa blogga lala galaa. Marka blogga loo qaadanayo ee la kaalmaynayo, maad aragtay xaaladiisa, xaaladeeda Saytuune, xaaladeeda marka la dejinayo, Saytuunay soo cadibtaay, soo kalibtaay, tiraahdaa iga qabo, iga qabo. Allahu bilaahida. Nayaa dameertaydii ayaa nayaa kuma odhanaya cajuusatalqaabiriin baa tahaye, duqdaa xunee daashay baa tahaye, duqdaa xunee sinada iyo maad aragtay macsida kusoo daashay baa tahaye, oo kalba dhinac loo jiidanayay. Dhegayso horta, Khadra mid baan kaa leeyahay, xaajiyadda Khadra Maxamuud Xayb mid baan kaa leeyahay. Adigu waa kaa Ilaahayna ku geyn waayey xashka, soo waxaad garatay maahin. Qajeelaad martay halkan oo tolkaa dhex arartay oo tiri haddaad doonaysiin sidan xashka ha lay geeyo, waa sidanaan samaynaye. Anu way soo gaadhay warkaagu. Habla aad wax ka duuin, maad aragtay cajilad meel aad ku wada sheekaysanayseen oo sidan iyo sidan lagu yidhi, ood hablihii calaashaan blackmailing sidaad ugu samaynaysay ku tirahan waxaa ma samaynaye, ma soo dhigaye, ha la ii geeyo, wada waraba isku gee. Aday tolkaayin, aniga I don't give a fuck. Waxay ku siinayan waxa kale kaama soo horjeedo, laakiin mid baan kuu sheegay: kalsooni isku yeel. Habar yahay raabuqday, kalsooni isku yeel. Sawirka iyo maad aragtay buunbuuniyaydu wax ma bedilsho, naftaada kuma bedilayso. Waxaa tahay baad ahaanaysaa, timir aastaalaad ahaanaysaa, uraysa ilaa arooskeedii baad ahaanaysaa, tii saloolka lagu meheriyaad ahaanaysaa, tii walaalkeed karkarre qaawiyey baad ahaanaysaa. Hadda ma ii gaaratay? Mayla socotaa duqday? Marka laa Waay muxuu hiidku kuu gaaraya? Maxaad low emotionally aada u galaysaa? Salaamaadee yaa low emotionally maxaa ku gelinaya? Yaa sidii hablihii yaraayee sangallaydii iyaad leedahay, waatan boorsadanaan sita, cadarkanaan sita, kanaan sita, maxay baan marsadaa, kani baan eya. Masangallay baa tahay? Duqdaa xunee raabuqday ee daamur kalaa tahay, waxay iskuma falaysid. Salaan sarayna abti macaan Shamis Muuse, soo dhawow. Mid baan markaa kuu sheegaya, haddanaan midkaa leehay, marwada dalkaan midkaa leehay. Marwada dalku dadkoon waxbaran bay iyadu wax soo baratay, ay ummadda waxbaraysay, ummadda reer Jabuuti, carruurta reer Jabuuti khaas ahaan. Kow, halkaad adigu 9 jir fiidaarkii Caakuur aad kaga bilowday niikinta, iyadu waxbay qoraysay. Hadda mayla socotaa? Labaad, ta labaadan kuu xigsiinayo, ina Maxamuud Xayd Cabdalla Kaamilna calaf baa u geeyey oo hudhud iyo dariiq iyo luuq lagama doonin, ee waxaa lagu doonay maamuus iyo sharaf iyo cizi ayaa reerkayga laga doontay. Adiga halka lagaaga meheriyey, aabba ma aragtay? Aabbo ma aragtay halka lagaaga meheriyey? Iyada waa loo gogol fadhiistayoo geed baa loogu imidayoo siday caadadu ahayd ay diintu nafartay ayaa loo soo maray dariiqeeda. Hadda ma ila socotaa dameertay? Wax yar baa kuu sheegayaaye, dee berihiidku waa ku gaadho sidaadii soo saacda samee. Anna madax ma qabo, ilaa baan ka dhaartay, oodaan ka rogi. Waad iska kay taqaanaa de, waad iska kay taqaanaa, oodaan ka rogi. Laakiin hadda waxaa bilaabma, maad aragtay, waxaad bilowday taydhaadii eed saa ula meereysanaysay, eed kolba meel maad aragtay ku laaqaysay. In adeeray ma kuu sheegaa, duqday, taydha iga ilaali, iga ilaali taydha, xasaasiyad baan qabaa, taydha iga ilaali, ahey, iga ilaali taydha. Waan kuusii soconayaa, dhegayso, dhegayso. Waxaan ku idhi, halkii adiga saloolka lagaaga meeriya amba ma aragtay maruun haa amba maya dhee, iyada waa loo geed fadhiistay. Qajeelaa maad aragtay la isguursan jiray, la isnana furi jiray, calafkoogii baa kala dhammaaday. Ismaaciil hadduu Ilaahay caraf ugu daray, uu soo doonay Ismaaciilna, dee dariiq maad aragtay iyo hudhud iyo luuqiyo kamuu bixinay. Siday caadadu ahayd ay diintu nafartay, dhaqanku nafaray, ayuu usoo geed fadhiistay oo aabaheed iyo walaalaheed ka doonay. So waxaad garatay ma ahin? Wadaba isku geey, wala daalintaanu ka raacaynaaye. Kowdhe, wadaba isku geeyo, wala daalintaanu ka raacaynaaye. Waxaan ku idhi, intii Kaamil iyo intii Ismaaciilba meel bay ku wada haysataayo, may kala lulan sidaad adigu u kala lulatay eed xabadeed cuntay, xabadaadii baqaltii waxla baqaltii maad aragtay wax dhashay ee xabaddeedii jarka ka tuurtay ee janna kaboodkii, adoo Ilaahay xabad adduunka kaa siiyey baad xabaddiina dayacday oo dayacday oo tuurtay. Aabaheed baa iga jeclaato, aabaheed baan siiyo. Aha, bilis bilis ayaad bannaanka ku sii daysay. Bilis baa dhabtaada maad aragtay lagu maad aragtay ninka qaadka kuu keenay, qaad wadaha ah ee Fargeeto, Fargeeto ninkii la odhanayay uu dhabtaada ku cunayay. So waxaad garatay maain halkay ina Maxamuud Xaydnaa intay Kaamil iyo Ismaaciil u dhashayba dhabteeda ku wada haysatay, ay meel ku wada korsatay. Adigu taadaad dhabtaada ay. So waxaad garatay maahin? Midna taasaan kaa leeyahay. Min markaad leedahay tuugoy tuugoy, Lacagta aad doonaysideed waa la xadayda aad leedahay, ma islaantii qumaadaha lahayd aad madaxa ka gujin jirtay lacag ay leedahay baa iyay dadku xadeen? Abaaya asalkaaba was yaanaya. Maxaad sidii maad aragtay raabuqdadii aada ugu qayliyaysa, aad ugu sahaysaa? Aan xorayno, aan xoreyno, hoosta halgan. Maxaad xorayni? Hoostaadaad u halgamaysaa. Haa, beryahan fartiibaad raadinaysaa. Fartii aaggaagana ma jooga wax farta dee sidaa maad aragtay. Yaa fartiibaa kaa maqan beryaha, aaggana ma joogaan. Aaggaaga iyo soonkaaga fartii ma taallo. Haa, far baa ku soo riixaysa, far baa ku soo riixaysa daamurka loola tago. Anigu waan ku garanayaa dee, anigu waan ku garanaya, acrif wallaahi acrif. Far baa ku soo riixaysa, far. Markaa dameertayda ay tiisaba daryeela tu kala ku dara. Deeqo hooyadeed inanta halgamaysay, deeqo hooyadeed, deeqo hooyadeed, inantii Khadra ee walaalka Abtidoon ka dhintay eed ku kala furtay, iyadoo umula dhex geysay radismaaga, iyadoo umula warqadeeda siisay. Markaa dee beesha kuugu jirta, tuumbada kuugu jirta eed shookaanka Sacad Cumar marxuumka Allah u naxariistee aad kolba dhinac u geeraynaysa ayaad ku cuntay, ayaad reerkiisii ku dumisay. Walaalka laxmi oo damiya calaashaan maxay inan u dhali weyday? Hablo badan maxay u dhalaysaa? Abuuritaankii Ilaahay baad berigaa ku gaftay, hadiyaddii Ilaahay bixinayay baad berigaa ku gaftay, ood inan umula intaad radismaaga geysay warqadeediina halkaa ugu geysay. Markaasaad leedahay maxaa la xaraynay? Maxay ku tiri? Sameeyaa waa iloobaa, laakiin lagu sameeya ma iloobo. Kaaga darane, kaaga darane waxay tiri anoo habla haysta oo umula oo walaashaydiyay sucaaday warqadaydii halkaa laigu siiyey iyo aqaladii macallimiinta ee Sheekh Muusena maqribkii alaabtii iyo ciyaalkii dibadda lai dhigay. Taasaa kula waxba aan u halgami, waxba aan u samayni. Sambaladiyabaabos hablo uu walaalkaa dhalay baad bannaanka seexisay maqribkii. Umul ilmihii walaalkaa uu dhalay oo umul lagu yahay, inan yar waa inantaa maanta halkaa joogta se ananasta ha ka shaqaysa. Markaasay ku leedahay waan halgamaynaa, waan samaynaynaa. Daamurkaaga u halgam, daamurkaaga halgankiisa qabo. Wiswisayahayn laga wiswisaya nijaasta le. Aygii Jabuuti joogay, Ilaah baan ku dhaartay, ilaan waxaa la yidhi Allah war ilmaadeerayaal, ayga dhaqashadiisu ma ilbaxbaa? Ma lagu ilbaxaa ayga dhaqashadiisa? Bal ummadday dhegaysanaysa iiga soo jawaaba. Ay Ilaahay noogu sheegay kitaabkiisa dhaqashadiisa iyo hayntiisa iyo koriddiisa aqalka uu kuu dhex joogo adigoo islaam ah ashahaadanaya, ma ilbax bay tahay? Ma ilbaxbaa? Aygu siduu nijaasu yahay baad nijaasu tahay, inantaaduna nijaasu tahay. Nijaasiin iswataa tihiin. Ina karkare, ina karkare. Nijaasiintaasaa tihiin. Markaa mid baan inigaga tegayaa. Cayayaanka baraha bulshada sakhaariintan isku tegtay, sakhaariintan sanka iyo afka iyo dabada iyo meel walba ka qaadanaysaay.
Laba mid baa inii sheegaya. Horta mid isagu hadal talaba meelba kuma jira kaasi. Nin waalan oo dawarsanaya oo Ilaah baan ku dhaartaye xaaladuhu ay jeexjeexeen oo bilaa maad aragtay in yaa Ilaah baa ilaahayede xaaladuhu jeexjeexeen iska daruufaysan xabaddaa kalluunku helayo kalumaad aragtay salaada inii toosiya kaalaya harikooga laaqda kaalaya sidan sameeya dantaa u geynaysa maacaleesh yaa dantaa u geynaysa aqalkaa cillada cad buu ku jiraa kolna shimbirahuu daadiyaa. Marka isaga warkiisu war male kalafaadka uu soo xidhanayo dharka cas uu soo xidhanayo waa meesha duquhu kala yimiday. Kaasi ninkaa waalan weeyaan isagu majnuun mulabis, majnuun mulabis weeyaan kaasi. Kaasi war male nooka nookuuba tafiir ku leeyahy nooka nooka carruurta daasada daba garaacanaysa. Kaasi war male. Kaa maad aragtay isagaa afkiisa isku sheega wuxuu yidhi madaxa ayagaa nalaga dhex hadlaya buu yidhi. Waddankii baana iniiga soo iman, waddanka ayaa kaa soo dhoofi. Wallaahi kaliya laab baan u qoslay, wallaahi kaliya kiliib yaran maanta soo tuuray wadankii baan iniiga iman abi was uu iska ooyey. Ilaah baan ku dhan nin waalan oo weyn oo ooyaya maxaa ka foolxun. Nin waalan oo weyn oo ooyaya haddaad aragtay ka carar. Wallaahi anaa isku qoslay markaan soo dhigayay. Markaan soo dhigayay anaa isku qoslay. Wallahi anaa isku qoslay markaan soo dhigay. Nin weyn oo waalan oo ooyaya laa ilaaha ila Allah wabaa laa ilaaha ila Allah waa isbadhaantiya dhasheed. Suwaalkaa uu celceshanayo iyo iligaa uu celceshanayo iyaa ka dhaba. Waa dawarsi casriya hadda, dawarsi casriya waliya bile. Rag waaweyn oo dawarsanaya maad aragta oon shaqo tagayn. Rag waaweyn, rag waaweyn, Ilaah baan ku dhaartay Soomaalaay, rag waaweyn oo qurbaha jooga oo reer Jabuutiya, reer Jabuuti oo dhan odhan maaye, waa 40 maad aragtay sakhraane. Haddaad aragtiin rag waaweyn da Soomaalaay iska maqla hadda waxayna leh rag waaweyn oo reer Jabuuti oo meediyaaga ka hadlaya oo dawarsanaya.